Nimanka oo kaamirada horteeda mataqaanaa saa isku fuufuulaya, labadaasayto horta laba wax isku geystay buu egyihiinba, because anigoo naaga mataqaanaa I wouldn't be getting comfortable naag kale inaa mataqaanaa aan saas u korkoro. Nin dhaqan xun baa tahay, nin waxaa tahay bilaa akhlaaqada, nin waxaa tahay raba inuu khaniisnimada caadi nooga dhigo. Khaniisnimada inaad caadi nooga dhigtaa rabtaa. Diidi horta su-aal baaba ku weydiinayaba, Afrikaad joogtaa, 30,000 aad nimankan siinayso halkeed ka keenaysaa? That's the question I have for you. You said $30,000 baa siinaya nimankaanito oo meesha iskugu imaaday. Where the fuck are you getting from $30,000? Waxaa joogtaa, ii sheeg, Soomaaliya xaguu jooga horta? Kenya? What is he getting the 30,000 from? Is there another khaniis oo lacagta ku bixinaya barnaamijkan ku bixinaya? It's not even making sense. Khaniis iyo khaniisu gargaar baa meesha ka baxa. Nimankan, wiilkan dhalinyarada sheegaysaa dhaqan xumuu noo keenaya, khaniisnimuu noo keenaya. Adigu haddaad difaacsana, you're fucking another khaniis. Get the fuck out of my face. Bax. Nacnac bay barteen annaga inay anigaa sheekadan waa la yaabay. Waa sheekadii iigu yaabka badnayd een arkay. Gaal iyo Muslin iyo cid kasta baa soo arkay. I have never seen ninaan khaniis ahayn oo dhaqankaas sameeya. Guys, qurbo waa joogtiin, qurbo waa aragtiin, dhaqankaaneeto waa dhaqan khaniiseed. Nimankaaneeto waxay idin ma aragtaa idin tusinayaan ee hortiina wejigiinay ku cayaarayaan, wejigiinay nimankaaneeto ku cayaarayaan. Ma fahantay? Nimanka oo kaamirada horteeda mataqaanaa saa isku fuufuulaya, labadaasayto horta laba wax isku geystay buu egyihiinba, because anigoo naaga mataqaanaa I wouldn't be getting comfortable naag kale inaa mataqaanaa aan saas u korkoro unless ma aragtaa. Anyway, all I'm gonna say waxaa waaye, ma idin sheegaa, waxaan ma aragtaa waa dhaqan khaniiseed. Nin waxaan difaacaya mataqaanaana waa khaniis, because dhaqan khaniisa haddaad difaacdid, ama lacag baad soo qaadatay ama you're fucking another khaniis. Nimankaasay u dhan yihiin, walaa kaa kursiga ku dul niikinaya, walaa kaa ninka ku boodaya, walaa ka u fadhiisanaya ee faasliinta siinaya. Why the fuck will you give a faasliin to a man? Su-aal bayda weydiiye. Sababta oo mataqaanaa aad faasliin u siinaysid nin kale maxay tahay? Because faasliinta waxaa loo isticmaalaa xarafka oo ka bilaaba L. If you don't know, ask ChatGPT. So why are you giving to another man intaad dhulka jilibka u saarato faasliin? Adiga miyaa mise asiga waaye? Who's the bottom and who's the top? Su-aashaydu waa taas. The second su-aal waxaa waaye, waa maxay ninkan oo ma aragtay beerbeerkii xabad xabadka intuu u jiifsado niikinaya iyo nimankan sidii in lagu sir rabo dhammaantiin? Waaba niman wada diyaarsan oo adu malaysa mataqaana in la wada dab saarayo dhammaantood. Say wada qoslayaan, ay wada faraxsan yihiin. Akhas caleeg, that's disgusting. Haddaa khaniisiintiidin toos usoo wada baxa oo dhaha khaniisyaal baan nahnay, waysan ahayn. This is a dhaqan oo foolxun waaye. Ha noola imaanin annaga waxaanito balaaya idin aragtay oo habaar idinku dhaciya. Waaba niman wada faraxsanba. Damooru ninkaasito ma aragtay uu dabadiisa niikiyo, waa damooru ilkahooga halkaa tegaya, wada qoslayaan. What the, every single one of them wuxuu egyahay wax la dab saaray caawa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ee maxaa marka khaniisiinta ku haysatiin haddaaba kuwan haysatiinba? Why are you guys so upset? Wiilasha oo khaniisiinta ee soo caanbaxa ee jooga mataqaanaa social media, why aa ugu xanaaqaysiin? Kuwanaaba dhaqankii khaniisiinta sameynaaye, why aa ugu xanaaqaysiin? Munaafiqiin baa tihidiin Soomaali haddaad tihidiin, hypocrite baa tihidiin. Wallaahi wax idinka munaafaqsan ma kuu sheega, haba yaraata ma jirto. Every single one of you munaafiq baa tihidiin. Hadday waxaasayta ay gabdho ahaan lahaayeen, social media maanta way is wada qabsan lahaa. Every single one of you, oh, wadankii naagihii way baaba'een. Intaad naag ku mashquulsaneedeen ee 24 hours aad naag iyo siilkeeda iyo naaskeeda aad falanqaynayseen, waa kuwa nimankiina iskorkoraya ee hortiina isku korkoraya welibana. Munaafiqiin fooqa almunaafiqiin. Balaayaha idin aragtee. DLY anaaba ku sheegay waxaan waa DLde waxaan dhan. Uh-uh. Mm-mm. Mm-mm, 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 mm-mm. Waxa lagu leeyahay waa dhaqan. Nin naa ku niikiyaa dhaqana, nin ninuu niikinaya waa dhaqan khaniiseed. Nin hadduu naag ku niikiyo, that's caadi waay, waa laisku sameeyey, moogtahay. Ama naag hadday nin ku niikiso, that's normal.
Laakiin nin nin u niikinaya sidii la dab saari rabo oo sidii gabadh yaroo aroos intuu meel dul fadhiistay, ninka kaloo qayrkiisa futada leexleexinaya, futadiisa intuu fiirinaya sidii inan la aroosaya caawa mataqaana oo diyaar sariirta ay u tahay oo qoslaya weliba ku faraxsan. Is disgusting. Acuudu billah. Ha isoo marina. Aniga I have no problem with dadka noloshooda waxay ku sameynayaan, fahantay? Wallahi, wallahi, I do not care dadka waxay farxi waa salaamay. I don't care dadku waxay sameynayaan noloshooda, ba laakiin waxaa diida ma kuu sheega saqajaanimo aan arkayo oo layga dhaadhicinaya caadi waa caadi waaye. No, this isn't caadi, this is dhaqan khaniis. Haddaad samaysana khaniisaa tahay, haddaad waxaan u doodana you are another khaniis. Meeshan waxaa iskugu tegay waa khaniis iyo khaniisu gargaar. Shakiibkii waa ka dhinacaa fadhiya saas u qoslay ninka futadiisa inuu fiiriyo. Nacalad baa idinku taale nimanka Soomaalida social mediaha jooga. Any nin oo waxaan difaacayo, adiguna you are fucking another qaniis. Anaa kuu sheegaya, you are fuck nin caadiya oo boqollo ah ya oo maanta raganimadiisa yaqaanaay, nin intuu hor fadhiisto de waxaa ma sameynaya dee. This is qaniis behavior, this is qaniis dhaqan. Anaa idiin sheegaya, ha ila imaanin aniga warkaanito. Nimankan oo meesha isku qayba way duubaysaa, qaybna way duubaysaa. Wallahi waa run. Like literally guys, guryahaad ka imaadeen haddii waxaana caadi idinla tahay, guryahaad ka imaadeen ba waxaana kusoo kortay, guryahaad ka imaadeen ba waxaa lagu samayn jiray. Ba anaga guryahan ka nimaadnay nimankuma niikiyaan, nimanka kale uma sacabtumaan. Ma garati hana waalin anaga waxaanayto mataqa Soomaaliya. Wallahi billahi ta lama idiin sheegaa, maalin kasta waa laydin tijaabinaya, ma every fucking day waa laydin tijaabinaya. Ma garateen? Indhihiinaa laydinku hor tijaabinaya. Markaasaa inta wax la sameeya mataqaanaa ee laydin soo dhigo, hadhowna laydin ooyaya. Waxaanayto mataqaanaa, waxaanayto waa dhaqan khaniis. Nin kastoo difaaca waxaanaytana waa khaniis. Nimankaanayto meesha iskugu tegay waa niman oo wada dhaqan xun, waa wada niman oo ma aragtay, waa khaniis iyo khaniisu gargaar iyo DL. A lot of them are DL, oo kaas kamid yahay, oo kan niikinaya kamid yahay, oo kan kamid yahay. Bal muxuu u sacabtamayaa nin niikin kaas? Biri naag baa guursan doonto, dhihi doonta ninkaygii. No, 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 dhegayso. Aniga waxaa saleema reexa marku way niikiyaan. Nin reexa maroo niikiya nolosheeda ma arkin. Naclad baa kugu taalay, dadka beena ka sheegin. I have never seen a reer Xamar oo niikiya. Ba waxaan dhaqankanito waa dhaqan khaniis. Aniyaan lala imaan warkaasiito nacnacdan iyo wiilashu way isku xiiseen iyo faasliinta wax. No, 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 waxaanito waa dhaqan khaniis. Hoogay, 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 hoogayo ba'ayey unbaa maqli jiray.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan YouTube channelka Janis Media? Subscribe taada iga maqan ma ii saartay, walaal qaali? Ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.